Maarso 2deedii 1990kii, magaalada New York, mid ka mid ah hoteelada ugu mashquulka badan oo caan ah oo lagu magacaabo Hillary House oo ku yaal Lexington Avenue, laba nin oo si fiican u labisan ayaa ku jiray xaflad aad u weyn oo ayna ku sugnaayeen dad caan ka ah magaalada. Markii ay dhammaatay xafladdii, labada nin waxay raaceen wiishka hotelka, waxayna si toosa ugu laabteen qolkooda si ay ugu nastaan. Wax yar kadib, hal mar ayaa albaabka loogu garaacay si xoog ah. Nin wejigiisu qarsoon yahay ayaa xoog uga soo galay qolkii, wuxuuna gacmaha ka xiray labada nin, wuuna fariisiiyey. Ninka tuugga ahay waxa uu codsaday furaha sanduuqa amniga ee hotelka. Markii ay diideen inay siiyaan, wuxuu rasaas ku dhuftay sariirta, isaga oo muujinaya inuusan ciyaar wadin ee ay dhab ka tahay, ama dhinta ama furaha siiya oo nabadgala. Cabsidaas darteed, labada nin waxay ugu dambeyn bixiyeen furihii. Tuuggiina wuxuu furay sanduuqii, kadibna kala baxay dahab iyo dhagxaan qaaliya oo qiimahoodu gaarayo 4.5 milyan oo dollar. Islamarkiina halkii ayuu ka baxsaday. Mid ka mid ah raggii isagoo weli xiran ayaa sankiisu ku garaacay taleefankii qolka, wuxuuna codsaday in si deg deg ah loo waco booliiska. Shaqaalihii hotelka waxay u soo carareen oo ay usoo gurmadeen qolka iyo labada nin, laakiin waxa ay la kulmeen xaalad aan caadi ahayn, mid aan horey loo arag, tuug ciyaaray geemkii ugu yaabka badnaa. Balse daawadayaal, wax weyn baa idinka qarsoon, waana muhiim inaad fahantaan waxyaabaha sheekada ku hoos jira. Ha ilaawin saaxiibayaal inaad nagu soo biirtaan, muuqaalkana like inoo saartaan, commentiguna aad nagula wadaagtaan fikirkaaga sheekada. Mar kale saaxiibayaal, aan dib ugu laabano sheekadeena. Dhacdadan waxay ahayd bilowga qorshe dembiyeed oo aad u weyn, waxaana abaabulay laba nin oo Ingiriis ah oo la kala yidhaahdo Das Gabi iyo nin kale oo lagu magacaabo Marsh. Labadan nin oo si heersar u labisan ayaa ka duulay garoonka Heathrow iyaga oo u socdaalaya magaalada Bogota ee dalka Colombia. Ujeeddadu inay ka soo iibsadaan dhagaxaanta qaaliga ah, gaar ahaan dhagaxa loo yaqaan emeralds, oo ay rabeen inay si qarsoodi ah ugu soo celiyaan UK si ay ugu iibiyaan suuqyada madow. Markii ay gaareen Bogota, waxaa halkaas kusoo dhaweynayay nin broker ah ama dulaal ah oo loo yaqaan Dino. Wuxuu si toosa u geeyey kaymaha khatarta badan ee Muzo Mines, meel 60 mayl u jirta magaalada. Halkaas ayaa loogu keenay dhagaxaanta qaaliga ah oo kala duwan. Labada nin waxa ay bixiyeen $15,000 hal mar. Micnaha inta dhagxaanta loo keenay keliya 15,000 ayay ku bixiyeen oo ay ku iibsadeen. Lacagtaas badankeed ay ka soo amaadeen dad kale oo ku sugan London. Markii ay sii baxayeen ayuu Dino u sheegay, haddii baaritaanka elboorka ama kastamka ku wareystaan, waxaad ku tidhaahdaa waxaan halkan u joognay dalxiis amba arrimo caafimaad amba waxyaabo kale. Aniga iyo idinka isma arag, imana garanaysaan. Inkastoo ay cabsi dareemayeen, haddana nasiib wanaag si nabad ah ay ugu laabteen garoonka iyagoo aan wax su'aala la weydiinin, sababtoo ah baasaboorkooda Ingiriiska ah iyo qaab hadalkooda oo aad u wanaagsanaa. Markii ay London ku noqdeen, waxay si toosa ula xiriireen ninka ganacsada dhagaxaanta suuqyada madow, gaar ahaan agagaarka Hatton Garden. Waxay halkaas ku iibiyeen halkii dhagax qiimo dhan 6,000 oo pound ah ama lacagta Ingiriiska. Ganacsigii ugu horeeyey wuxuu noqday mid guulaystay oo faa'iido badan laga helay. Taasina waxay ahayd albaabka ay ka galeen dunida dembiyada. Laakiin Gabi iyo Marsh ma ahayn tuugo yaryar oo lacag yar doonaya. Labada nin waxa ay ka mid ahaayeen dadka ugu awoodda badan bulshada UK, waxayna xiriir dhow la lahaayeen qoyska boqortooyada sida Princess Diana iyo xitaa Boris Johnson oo mar ka noqday ra'iisul wasaaraha dalkaas. Maxaa ku kalifay raggan haysta xoolo badan inay u dhaqmaan sidii tuugo yaryar oo ka cararaya maxkamadda? Jawaabtu waxay ka bilaabataa aabbaha Das Gabi oo magaciisu yahay Nicholas Gabi, nin caan ah oo cilmi baaris ku sameeya geedaha, qoraana ah, sidoo kalena sahmiyihii dunida oo aan cidna lala barbardhigi karin. Nicholas Gabi wuxuu haystay hanti weyn uu ka helay noloshiisa. Das Gabi wuxuu ka dhashay qoys lacag leh, wuxuuna ku noolaa nololtii ugu wanaagsanayd, isagoo ku barbaaray dhulbeereed weyn oo ku yaala koonfurta England. Dhammaadkii 1980-meeyadii, aabbihiis Nicholas wuxuu lacag badan ku maalgeliyey shirkadda caymiska Lloyds of London. Saaxiibayaal, shirkaddan ma ahayn mid si toos ah u bixisa caymiska, balse ahaa suuq dadka maalgeliyaasha ay khatar iyo faa'iido labaduba kala kulmaan. Fikrad ahaan waxay ahayd fursad lagu heli karo milyan dollar, laakiin waxaan cidina filaynin ayaa dhacay. Shirkaddii caymiska ee Lloyds of London waxay u shaqaysaa sida suuq furan, taasoo micnaheedu yahay in maalgeliyaha uu mas'uul ka yahay khasaaraha dhacaya. Sidaas darteedna Nicholas Gabi ayaa halis weyn geliyey hantidiisa. Dhowr sano kadib, musiibo dhaqaale ayaa dhacay. Baaritaan caafimaad oo muddo socday ayaa lagu xaqiijiyey in walxaha asbestos oo si weyn loogu isticmaalo dhismayaasha ay si toos ah u keento cudurro xun sida kansarka sambabada iyo cudurro kale oo halis ah. Waxaana bilowday dacwado baahsan oo gaaraya kumanaan qof, gaar ahaan gudaha Maraykanka. Waxaana shirkadahaasi caymiska ku lahaa Lloyds of London ay dalbadeen magdhowyo Aad u badan. Maadaama shirkadda aanay lahayn mas-uuliyad sharci ah oo toos ah, waxaa qasab noqotay in maalgeliyayaasha sida Nicholas ay bixiyaan lacagtaas. Qaybtii Nicholasna waxay ahayd 1.3 milyan, taasoo ahayd burburkii aabihii Das. Das Gabi wuxuu si toosa ugu tegay xafiiska Lloyds of London si uu codsi ugu jeediyo, isagoo ka dalbanaya in wax laga dhimo khasaaraha aabihiis. Wuxuuna yidhi, "Nolosha aabbahay oo dhan way baabi'i haddii aad sidaan samaysaan." Laakiin wuxuu kala kulmay wejigabax. Cidna ma dhegaysan hadalkiisa, qof walbana dantiisa ayuu ka raacday. Kadib maxaa dhacay, saaxiibayaal? Qoyskii Gabi ayaa dumay. Waxaa la iibiyey laba guri oo ku yaalay Chelsea si ay qoyska u helaan cunto maalinle ah ayna u wataan noloshooda caadiga ah. From taajir to faqiir ayna noqotay sheekada. Xitaa dhulbeereedkoodii qaaliga ahaa wuxuu galay khatar weyn. Das Gabi wuxuu dareemay in magaciisii, sharafkiisii iyo hantidii reerkiisa si tartiib tartiib ah u baaba'ayso, wuxuuna go'aansaday inuusan marnaba qaadan doonin nolosha saboolnimada. Wuxuuna dejiyey qorshe uu ku dhisanayo khasaarihii iyo lacagihii ka lumay, isagoo dejiyeyna qorshe uu dib ugu hantinayo lacagtii malaayiinta doolarka ahayd. Marka uu xalku sidaas ahaa, saaxiibayaal, Das ma haysan lacag, qoyskiisuna way ka daran yihiin. Ma uusan weydiisan karin lacag, maxaa yeelay aabbihii laftiisa wuxuu ku jiray dhibaato dhaqaale oo aan laga soo kabsan karin. Laakiin Das Gabi wuxuu haystay wax ka qiimo badan lacag: xiriiro sare iyo wadiiqooyin uu heli karo, taasoo dad badan aysan heli karin, asxaab uu ka helay jaamacadda Oxford iyo saaxiibtinimo uu la lahaa dad aad u sarsareeya oo ka mid ahaa boqortooyada UK. 16-kii Sebtembar 1989-kii, Das Gabi wuxuu ka qayb galay arooskii Prince Diana walaalkeed, isaga oo ahaa best man. Halkaas ayuu ka bartay nin la yidhaahdo Marsh. Inkastoo Marsh aanu lahayn xiriirada qoyskaas ee boqortooyada sida Das oo kale, haddana waxa uu ahaa khabiir dhanka dembiyada ah. Noloshiisa wuxuu waqti geliyey inuu si hoosa u fahmo sida ay u shaqayso geedi socodka sharciga. Wuxuu Marsh u sheegay Das fursadda weyn ee ku jirta dhagxaanta qaaliga ah, gaar ahaan suuqyada madow. Wuxuu ku yidhi, "Dadka maalqabeenka ah waxay dhagxaantani ku iibsadaan qiimo badan, iyaga oo keliya u raba in dhagaxyadaas yihiin kuwa gaar ah oo naadir ah. Marka waxaan xitaa kor u qaadi karnaa," buu yidhi, "qiimaha oo 1000% ayaan gaarsiin karnaa, oo welina waa lasii iibsan doonaa." Fursaddaasi darteed ayay labadooduba ku dhalisay qorshe aad u ballaaran. Waxay bilaabeen inay si toosa ugu safraan Colombiya, iyagoo iska dhigaya iibsadayaal, waxayna la macaamilayaan macdanleyda sharci darrada ah ee kaymaha Muzo, waxayna dhagxaanta qaaliga ah ee aan la warshadayn keeni jireen London si aan shaki lahayn. Laakiin wax yar kadib waxay ogaadeen in howlahan yaryar aysan hamigooda sare aynan dabooleynin, waxayna u baahnaayeen xaddi badan si lacag badan ay u sameeyaan. Si ay xaddigaas badan u helaan, waxay u baahdeen inay abuuraan muuqaal u muuqda mid sharci ah, xitaa haddii uu yahay mid been ah. Saas darteed waxay dhiseen shirkad been abuur ah oo ay ula baxeen Inca Gemstone PLC, taasoo u suura gelisay inay soo dhoofiyaan dhagxaan tiro badan iyagoo adeegsanaya wadooyin sharci darra ah. Markay shirkaddii beenta ahayd dhisantay, Gabi wuxuu arkay inay taasi tahay fursaddii ugu fiicnayd ee uu kaga argudan lahaa Lloyds of London, taasoo ka dhigtay inuu go'aansado in mustaqbalkiisa heer sare gaarsiiyo kana soo ceshto lacagtii aabihiisa, xitaa haddii ay mid sharciga hareermarsan tahay oo ka soo horjeeda nidaamka dowliga. Wuxuu iska diiwaangeliyey caymiska ama inshuransiga loogu talagalay xamuulka dhagaxyada qaaliga ah oo qiimahoodu yahay 4 milyan. Intaas waxaa dheer, Gabi iyo Marsh waxay ballaariyeen ganacsigooda iyaga oo galay suuqyada dahabka. Waxay bilaabeen inay dahab ka soo iibsadaan magaalada London, kadibna si qarsoodi ah ugu dhoofiyaan Mumbai ama Hindiya. Gabi iyo Marsh waxay ogaayeen in dhoofinta dahabka ay mamnuuc ka tahay Indiya dabayaaqadii 1980-meeyadii, waxayna arkeen fursad faa'iido weyn leh maadaama baahida dahabka Indiya ay aad u sareysay, taasoo la xiriirtay dhaqankooda iyo diintooda. Laakiin hal sano kadib, sanadii 1990-kii, Hindiya waxay qaaday xayiraadii dhoofinta dahabka, taasoo si weyn u saameysay ganacsigii dahabka ee Gabi iyo Marsh. Markii ay dib ugu noqdeen England, Gabi iyo Marsh waxaa soo gaaray khasaare dhaqaale. Markaas waxay go'aansadeen inay abaabulaan qorshaha dhaca ah, taasoo la dhacayo dhagxaanta qaaliga ah kana dhici doona magaalada New York, si ay uga soo kabtaan khasaaraha ayna ugu sii socdaan ganacsigooda sharci darrada ah ee dhagxaanta. Dabayaaqadii Febraayo 90-meeyadii, Gabi iyo Marsh waxay diyaarsadeen boorsooyinkooda iyo dhagaxyo qiimihiisu yahay 4.5 milyan oo dollar, ayna ugu iibiyaan bulshada hodanka ah ee New York. Waxay ka degeen New York, waxayna kireysteen qol hotel ah oo ku yaala Helrin House ee Lexington Street. Waxay doorteen qol leh meel safe box ah.
Waxayna halkaas geliyeen dhagaxyaashooda qiimaha badan ka hor inta aysan ka bixin qolka. Maalmo kadibna waxa ay la kulmeen nin la yidhaahdo Peter, waxayna uga warrameen sida iyo goorta dhaca uu dhici doono si uu u ekaado dhac dhab ah. Kadib kulankaas, Gabi iyo Marsh waxay bilaabeen inay la xiriiraan dad badan oo New York degan, iyagoo sheegaya inay qaban doonaan bandhig dhagaxyo qaali ah oo lagu qabanayo Hellrien House Hotel. Waxay been abuurayaan qorshaha dhacdadan si marka baadhistu bilaabmato ay u helaan markhaatiyo sheegaya in Gabi iyo Marsh ay New York u joogeen iibinta dhagaxyada, laakiin la dhacay. 2dii Maarso 1990kii, hotelka Hellrien House, Gabi iyo Marsh kadib cabitaan ay la yeesheen dad sarsare, waxay u laabteen qolalkooda. Daqiiqada kadibna ninka dhaca la kireystay wuxuu garaacay albaabkooda, wuuna soo galay. Waxay xireen albaabka, waxayna bilaabeen ka wada hadalka sida dhaca u dhacayo. Peter iyo Marsh waxay isweydiiyeen maxaa faa'iidaha ku jira in la xiro gacmahooda oo rasaasna lagu dhufto sariirta. Peter si fudud ayuu dhagaxa u qaadan karaa, wuuna baxsan karaa, laakiin Gabi wuxuu soo jeedinayaa in haddii booliisku baaritaan sameeyo laguna sameeyo tijaabada beensheegidda ama lie detectorka, aysan ka gudbi karin haddii sidaan aysan waxba u dhicin. Waxaa qasab ah, buu yidhi, inuu dhaca buuq xaqiiqa ah yeesho iyo raad muujinaya dagaal iyo cabsi, si jir iyo maskax ahaanba ugu muuqdo, si uu dhaca u ekaado mid dhab ah oo aanan la dhisin. Kadib markii ay aqbaleen fikirka Gabi, saddexdooduba waxay bilaabeen ficil. Peter wuxuu xirtay weji xirka maaskiga, wuxuuna bilaabay inuu qayliyo isagoo dalbanaya wax walba oo qaali ah. Halkaas ayuu Gabi iyo Marsh uu kaga xiray gacmaha, isagoo markaa isticmaalayana xarig. Peter wuxuu hal xabada ku riday sariirta meel u dhow si uu u muujiyo inaysan badbaado jirin. Wuxuu labadooduba ku dhuftay dharbaaxyooyin si uu maskax ahaan ugu sawiro dhac dhab ah oo ay ka gudbi karaan tijaabada been sheegista. Wuxuu furay sanduuq ama safe boxka oo lahaa fure, wuxuuna qaatay dhammaan dhagaxyadii iyo dahabkii qiimihiisu ahaa 4.5 milyan, wuuna ka baxsaday hotelka. Marsh wuxuu wacay miiska hore ee hotelka isagoo isticmaalaya sankiisa si xaalad degdeg ah ugu muujiyo, wuxuuna ku wargeliyey in la dhacay, islamarkaana uu codsaday in booliiska loo waco. Shaqaalaha hotelka waxay u carareen qolkooda, waxayna arkeen Gabi iyo Marsh oo dhulka yaal, gacmahana ka xiran. Daqiiqado kadibna booliiska ayaa yimi, waxayna weydiiyeen su'aalaha ku saabsan dhaca. Waxay u faahfaahiyeen dadkii ay la kulmeen ka hor dhaca, qorshaha bandhigga dhagaxyada iyo sida dhaca u dhacay. Waxaa la diiwaan geliyey warbixinta booliiska, waxaana la bilaabay raadinta tuhmane suurtagal ah, laakiin raadba lama helin. Gabi iyo Marsh waxay si qarsoodi ah ula kulmeen Peter, wuxuuna dib ugu soo celiyey dhagaxyadii dhabta ahaa ee uu dhacay. Labadooduba waxay dib ugu laabteen London. Maalmo gudahoodna Gabi wuxuu furtay sheegasho caymis ah ama insurance claim oo ka dhan ah Lloyds of London si loo bixiyo lacag dhan 1.8 milyan oo pound hal bil gudaheed. 12-kii Abriil 1990kii, Gabi wuxuu helay lacagtii caymiska, waxayna kala qaybsadeen Marsh, waxayna arrintan ugu dambeyntii noqotay khiyaano loo geystay shirkadda caymiska. Laakiin halkaas kuma aysan joojin, waxay dib u qaateen dhagaxyadii dhabta ahaa, waxayna geeyeen suuqyada madow oo ku yaal Hatton Garden, halkaasoo ay ku iibiyeen dhammaan dhagaxyadii si ay u helaan lacag dheeriya, ayna u baabi'iyaan raad kasta oo muujinaya in dhagaxyadii la dhacay ay yihiin kuwii dhabta ahaa. Maalmo kadibna Peter wuxuu wacay Gabi, wuxuuna weydiiyey lacagtii lagu heshiiyey ee ahayd 10,000 oo ahaa abaabulka dhaca dhagaxyada. Sanad kadib markii uu dhacay dhaca been abuurka ahaa ee New York lagu maleegay, Peter oo ahaa ninka kaalinta weynta ku lahaa dhacdada ayaa lagu qabtay London isaga oo xaday dahab dukaan ah. Booliiska Scotland Yard ayaa u sheegay in xabsi dheera geli doono. Peterna wuxuu ku yidhi booliiska, haddii aan idin sheego sirta ka dambeysa dhicii New York oo ku saabsanaa labada nin oo caanka ahaa oo Britishka ahaa oo malaayiinta doolar ku helay khiyaanadaas, ma layga yareyn karaa xukunkaas? Sidaas darteed ayuu ku furay sanduuqii madowga ahaa, wuxuuna u sheegay booliiska in Das iyo Marsh ay abaabuleen dhaca been abuurka ahaa oo ay lunsadeen 1.8 milyan oo pound ah oo caymis ahaa, kadib markii ay iska dhigeen in laga dhacay dhagaxyo qaaliya hotel ku yaal New York. Peter wuxuu sheegay in isaga la shaqaaleysiiyey, la siiyey tilmaamo, xitaa loo sababeeyey sababta rasaasta loogu riday sariirta si ay sheekadu u noqoto mid run u muuqata haddii mar kale la mariyo mashiinka runta ah. Ninkan ayaa ka gadoodsanaa, I mean wuxuu ka xanaaqsanaa heshiiskii ay uga baxeen labada nin ee Gabi iyo Marsh. Ma siinin balantii ay Peter ka qaadeen 10,000 oo xaqa u lahaa, laakiin keliya 6,000 oo pound ayay siiyeen, iyagoo ku marmarsiyooday in shirkadda caymiska ay ka heleen lacag ka yar intii ay filayeen. Taas ayaa noqotay qaladkii ugu weynaa ee ay sameeyeen. Peter arrinkaa ayuu ka xanaaqsanaa, wuxuuna rabay inuu aargudsado. Scotland Yard iyo NYPD da waxay bilaabeen baaris dheer. Waxay heleen xogo muujinaya in shirkadda Gabi ee Inca Gemstones ay dhab ahaantii sheegatay Khasaare weyn oo caymis ah. Waxaa kale oo ay heleen in shirkadaasi ay horey ugu lug lahayd ganacsiyo sharci darro ah oo dahab looga dhoofinayay UK laguna gelinayay Hindiya ka hor inta aysan Hindiya xoreyn suuqa dahabka. Si tartiib ah cadeymaha ayaa isu soo xirxirmay. Mar la wareysanayay Peter, wuxuu diyaar u noqday inuu markhaati furo, xitaa isagoo diyaar u ahaa mashiinka runta. Inkastoo mashiinka aan lagu xirin, qaabka uu hadlayay ayaa durbaba saraakiisha NYPD da ku qanciyey inuu run sheegayo. NYPD, I mean New York Police Department. Ugu dambeyn, bishii July 1991dii, Das Gabi iyo Marsh waxaa lagu xukumay dembiyadii ay ka galeen UK iyo Maraykanka. Khiyaanadoodiina waxay noqotay mid ay dunidu ka baratay in lacag, sharaf iyo magac keliya aysan qofka ka dhigi karin mid daacad ah. Waa intaas, saaxiibayaal, sheekadeena maanta. Waa muhiim inaad muuqaalkeena like noo saar, aadna noogu soo biirtaan haddii aad nagu cusubtihiin. Until we meet, bye bye.